Soo dhowow boowe, adoo ku bilaabaya magacaaga, marka hore kusoo dhowow barnaamijka.
Barnaamijka ku dhawaayay, magacaygu waxaa weeye Cabdikhayr Yuusuf Aadan. Waana mahadsantihiin, waan ku dhawaay.
Okay, Cabdikhayr, adoo codkaaga kor u qaadaya, waxaa jira magaalada Gaalkacyo waxaa ka jira dhaqdhaqaaqa doorasho oo nagu soo foodleh. Sidee u aragtaa adoo codkaaga kor u qaadaya?
Niyow, doorashada kolley doorashada qof iyo cod oo ka dhacday degmooyinka kale ama gobolada kale, gobolka Bari oo kale, Karkaar oo kale, ka dhalinyaro ahaan ama ka shakhsi ahaan anigu waxaan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay doorashadaas waa waqtigii loo baahnaa bay ku timid, walo ay soo daahday. Puntland ay dhisan tahay waqti dheer oo 23 sano aysan dhicin. Hadda waan soo dhaweynayaa si xalaaloo hufan haddii loo qabanayo, insha Allah.
Cabdikhayr, maxay tahay sababaha aad ku soo dhaweynaysid? Bal wax nooga sheeg.
Niyow, sababaha aan ku soo dhaweynayo waxaa ka mid ah, kolley Puntland waa meel amniya, waa meel shacabkeedu si degan ay ku nool yihiin. Run ahaantii uma qalanto inay 66 qof go'aamiso go'aankooda lagu soo dooranayo masiirka Puntland. Marka waa xilligii qof walba uu ku dooran lahaa ama codkiisa uu dhiiban lahaa oo siyaasiga uu rabo ama si hufan uula soo bixi lahaa. Koley waqtigeedu waa joogtaa bay ila tahay, insha Allah.
Saaad og tahay, waxaad tiri Puntland waa meel amni ah. Puntland qaybo ka midana dagaal baa ka socda, sida Sool iyo Sool, Sanaag oo kale, Sool oo kale, magaalada Laascaanood. Ayada maxaad fariinoo ka dhahaysaa?
Yo, fariinta gobolka Laascaanood ama SSC run ahaantii waa arrin badanaa kusoo laalaabatay ummadda Puntland. Anugu waxaan jeclaan lahaa ama fikirkaygu uu yahay, Soomaaliya waa meel federaala oo qolo walba ay ismaamuli kardho. SSC waa xilligii ay midoobi lahaayeen oo ay maamul goboleed gaar ay noqon lahaayeen, ayse masiirkooda ayagoo ka talin lahaayeen. Waana soo dhaweynayaa fikraddaasna, saasaa ka aaminsanahay. Waxaan leeyahay hala taageero, haddii lagu taageeri lahaa qaab qabiil iyo haddii lagu taageeri lahaa qaab dowladeed labadaba.
Saaad og tahayba, Garoowe ciidamo baa jira marna gudaha usoo gala, marna ka baxa, oo doorashadana carqaladeeya, ayadoo ay tahay caasimadeennii aan ku xisaabtamanay. Bal ka war ayadanii oo see ay suuragal u noqonaysaa?
Niyo, haa, caasimadda Puntland waxyaalo la sheegaya waa ka jiraan, laakiin waxyaalahaas haddii loo dhabar adeego ama xukuumadda hadda ay jirto ay ka baalkoodo, waa laga gudbi karaa caqabada. Wax kasta caqabadaha ka hor yimaada. Doorashada markaa qabanaysidna caqabad kastaa kusoo horfanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dhabar adeyg iyo in laga gudbo. Run ahaantii ummadda, maxay to, siyaasiyiin dan gaara kale ma ahane, ummadda Puntland, ummadda reer Garowe waxaan rajaynayaa inay diyaar u tahay inuu qof walba codkiisa dhiibto.
Haddaanu nahay reer Gaalkacyo, magaala madaxda gobolka Mudug, maxaa nagala gudboon? Laba waxyaalood ah: dagaalka socda ee ka socda Sool iyo waxa la yidhaahdo magaalada Laascaano iyo waxa la yidhahdo doorashada, maxaa nagala gudboon?
Wallaahi ummadda reer Gaalkacyooda waxaa kala gudboon ama aan filayaa inay yihiin ummadda ugu horeysa ama soo dhoweynaysa doorashada qof iyo codka. Arrinta Laascaanoodna inay u helinayaan baa rajaynaya, insha Allah.
Ugu dambayn, maxaa kusoo gabagabeynaysaa hadalkaaga adoo soo koobaya?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa ummadda reer Puntland ama khaasatan gobolka Mudug, doorashada qof iyo cod waa doorashadii maanta waqtigeedu waa la joogaa. Qof walba waxaa loo baahan yahay inuu asagu uu taageero si shakhsiya iyo si codba uga hadlabi karaba.
Aad baa umahadsantay.
Mahadsantaada.
Soo dhawow marka koowaad, adoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Gaalkacyo.
Okay, Cabdiraxmaan, adoo codkaaga kor u qaadaya, sidee u aragtaa doorashada nagu soo foodle ee wakhtigeedu nagu soo dhow yahay magaalada Gaalkacyo ee magaala madaxda gobolka Mudug?
Doorashada nagu soo socota ee ah qof one man iyo one vote waa soo dhoweynaynaa. Hadday noqotay doorasho laysku waafaqsan yahay, ummaddu wadar ogol ku tahay, siday waafaqsan dastuurkana ay u dhacayso, waa doorasho aan soo dhoweynayno. Bal rajadeeda laakiin inay dhacdo iyo inaysan dhicin, taasi waa wax qaa'iba, cidina kama jawaabi karto. Laakiin kolley Puntland waxay noqotay meeshii koowaad ee Soomaaliya marka laga soo tago Somaliland laga diiwaangeliya ama ay ka dhacdo doorasho golo deegaan oo lagu soo xulayo one man one vote ee laga gudbiyey habkii qabiiliga ahaa.
Adig ahaantaada waxaad sheegtay inaad taageersan tahay doorashada. Ma noo sheegi karaa sababaha aad ku taageertay doorashada?
Anugu kuma mana taageersani mana diidani. Hadday tahay wax ummadda anfacaysa, waa soo dhoweynayaa. Hadday tahay waxaan ummadda anfacayna, waxaan leeyahay taageero uma hayo. Marka doorashada hadda taageerana kama ihi, diidmana kama ihi.
Ma kula ayadoo dagaalo badan socdaan, haddaa su-aashaa kugu celiyo ukaadi, maadaama aad sheegtay inaad doorashada soo dhoweynaysid, waxaa iila muuqataa inaad taageersan tahay, sooma?
May, hadda taageero iyo taageero la'aan kama hadlayo. Muhiimaddu waxaa weeye doorashadaas hadday tahay wax ummadda iyo dadka anfacaysa, Yacni waxay noqonaysaa mid ummadoo dhan soo dhoweyso. Haddii aysan anfacayna, dee waa mid aan waxba qabanayn baylata, waa la wada arkayaa.
Adoo codkaa kor u qaadaya, waxaa tiri doorashada hadday dadka anfacayso waa soo dhoweynaya, haddayse anfacayna ma soo dhoweynayaa tiri. Adoo og Puntland meelo ka mid ah in dagaal ka socdo, sida Sool oo kale oo dagaal ka socdo, maxay tahay sababta aan leedahay doorasha xaggaana kusoo dhoweynaya, dagaalna uu socdo? See suuragal kugu noqonaysa adi ahaantaada?
Arrinta Sool iyo arrinta doorashada Puntland inaysan isa saarnayn baan dareemayaa. Sool hadda waxay u taallaa arrinteedu, Ilaahay colaadda ha ka saaro, ummadda leh iyo bay u qusaysaa masiirkeedu. Puntlandna sidaa ognahay, dee wakhtigii doorashada madaxweynaha waa gebagabo, wakhtigiisina waa dhammaad. Marka dee wixii ummadda dan u ah waa soo dhoweynaynaa waxay noqdaanba.
Adoo soo koobaya, waxaa tiri Sool dad kale bay u taallaa waa tiri. Miyaad aduu ka mid ahayn ama Puntland ka mid ahayn oo Gaalkacyo ka mid ah dadka Sool leh?
Soomaali oo dhan baa Sool iska leh, cidda dhibaatoonaysana waa Soomaali.
Okay, waxaad doorashada gelaya saad og tahay waa Puntland, Soolna waxa iskale waa Puntland, ayada maxaa ka tiri?
Hadalkaas mar hore aan idhaahday, Sool yacni hadda Puntlandna maaha, Somalilandna maaha, waa maamul yacni ummaddeeda iyo garaadadeeda ay ka tashanayaan aayahooda iyo mustaqbalkooda. Waana Soomaaliya oo dhan dhul ay leedahay, dhul cid gaara ay leedahay inaysan ahayn baan dareemayaa.
Adoo mahadsan, maxaa kusoo gabagabaynaysaa marka u dambeeya?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa wixii wanaaga ee waddanka iyo dalka iyo dadka yacni talo yacni u wanaagsan qof walba ha lagu taageero, wixii wanaaga oo aan hayna ha laga soo wada.
Aad baa u mahadsantahay. Hoy, soo dhow. Bismillahi raxmaan raxiim. Hooy, adoo ku bilaabaya magacaaga, markood kusoo dhowow barnaamijka.
Magacayga waa Raxme Cabdi Jaamac. Waan ku soo dhowahay barnaamijka. Haddaan ka hadlo doorashada maanta, waddanku wuxuu marayaa meel xasaasiya. Waxa weeye marxalado badan baa Puntland ku furan. Marka waxa weeye ninka maanta haya ha loo daayo, hana loogu shubo codka. Maxaa yeelay qabyo ninkeedaa dhammaystira. Siyaasado badan baa jira, mawjado badan baa guuxaya. Dani ha loo daayo, Dani ha loo daayo, Dani ha loo daayaan leh. Waxaa soo haray hawsha laaska marka.
Hooyo maan, waxaa tiri Deni ha loo daayo, maxay tahay sababta aad Deni ku taageerdhay? Soo ma dhici kardha inay kuwa ka fiican imaadaan haddii doorashada lasii wado ama waqtigeeda lasii wado?
Waxa weeye kan imaanaya iyo Dani waa iskugu kaymid, laakiin siyaasadda ninkii hore ugu dhex jiray baa hore u sii wadi kara. Fikrad hadda cusub iyo qof cusub iyo xafiis cusub iyo qalin cusub iyo hawl meeshay taallay oodan si fiican uga warqabin. Marka waxa weeye qabyo ninkeeda dhammaystira. Kollayba waxaa Dani haddii loogu shubo waa 5 sano ama 4 sano way dhammaanayaan. Waxa ina hayaa ka badan, culayska Puntland haystaa ka badan, mawjadaha inagu furan baa ka badan, cadowga tirada badan baa ka badan. Marka anigu waxaan u bixiyey Dani, waxa weeye dayr baaban u bixiyey, dayr adag baaban u bixiyey anigu.
Saa og tahay, waxaa jira kuwa la yidhahda Aaranjan oo ayaguna dhibaato haya, Garowana xaaladdeedu hadda ka fadhiisan laadahay, doorashadan ka fadhiisan laadahay. Ayaga maxaa fariino u soo jeedinaysaa?
Waxaan fariin u soo jeedin lahaa inaga daaya tafaraaruqa, inaga daaya kursi raadinta, inaga daaya waxa weeye shaati gashatada, inaga daaya ana igu fiican tahay, inaga daaya adigoo kuguma fiicina. War Puntland oo dhan maantay dadka ku dhex nool, rag iyo dumar, siyaasadda maantay war ha loo daayo, bal Dani ha loo daayo, inaga daayo tafaraaruqa, tafaraaruqa inaga daayo.
Ugu dambeyn maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa caqliga iyo xoogga iyo maskaxda iyo cilmiga meelaha la iskugu geeyo, siday tahayna ha lagu taageero, inaga daaya tafaraaruqa.
Hayo, aad baa u mahadsanta.
Xasan.
Okay, Maxamed, adoo soo dhowaanaya, codkaagana kor u qaadaya, waxaan wax kaa weydiinaynaa, waxaa la yidhaha doorashooyin baa nagu soo foodle. Sidee u aragtaa doorashooyinka nagu soo foodle ee uu ka dhawaajiyey mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni?
Doorashooyinka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Arrinta qof iyo codka 100% aad baan usoo dhaweynaya haddana ay reer Gaalkacyood.
Haddaa tahay aa ka mid tahay dhalinyarta reer Mudug, gaar ahaan magaala madaxda Gaalkacyo, waxaa leedahay doorashooyinkaas waa soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad, ha aad 100% soo dhaweynaa.
Maxaa ka mid ah sababaha u soo dhaweynaysa doorashadan oo ay uga duwan tahay doorashooyinkii kale oo la qaban jiray ee baarlamaanku qaban jireen? Maxay uga duwan tahay? Maxayse tahay faa'iidada kugu jidha inaad soo dhaweysa adiga adi ahaantaada?
Faa'iidooyinka noogu jiro waxaa ka mid ah waxaan ka tegaynaa in oday noo taliyo oo koofiyadna lagu taliyo oo 66 qof ayna soo ay masiirka Puntland gooyaan. Marka annaga gacanteena ku cilbaxana.
Maadaama ay jirto waxaa la yidhaahdo dagaallo ay socdaan oo dhibaata Sool ka jidho oo shacab lagu gumaadayo, Sool iyo Sanaagna ay ka mid ahaayeen dhulka Puntland, Ma kula quman tahay in dad shacabana la laayo, xagga dagaal ka jiro, halkaana doorasho laga qabto? See arrinkaas marka hor?
Maya, labadaba waa la iswaafajin karaa. Tan doorashada waxba iskama gelin, taasna waa gobol gaara, waa la xalinaya. Marka insha Allah waa dhowdhowda arrinteeda.
Saa dareemaysid, maantadan aan joogno dagaalaha socda, guryaha gubanaya, shacab baa dhimanaya. Annaguna waxaan sida hadda aa fiirinaysid deegaanada qaar doorashaa ka socota. See marka laisku waafajinayaa? Soo ma fiicna in maadaama madaxweynuhu waqtigiis kasii dhammaanayo, waqti yarna u haray, in meel laga soo jeesto? Soo ma fiicna labada meelood oo mid markii la xaliyo kadib tan kalena loo soo gudbo, maadaama wuxuu step by step ay yihiin?
Maya, hadda sida muuqata labadii waa laisku dhinac wadaa. Dhinacaasna waa laga wadaa, muxuu ahaa, arrinta Sool. Doorasho qof iyo codana waa soconaysaa insha Allah, midna loo istaagay, labada waa laisku wadaya.
See suuragal u noqonaysaa marka qof baa dhimanaya, qofna doorashu ku jiraa? See suuragal u noqonaysaa? Shacab baa la qaxaya, qofna doorashu ku jiraa, see suuragal u noqonaysaa?
Waxay suuragal ku noqonaysaa dee dadkaasna guri waa loo gurmadayaa, wixii macnaha taala loo tali kara waa loo sameynayaa. Kana dee laisku xayiri mayo, waxa waa iyagoo muxuu ahaa doorashada waa soconaysaa.
Mudane, adoo mahadsan, saan ognahay gobolka Mudug waxaa jira qabiilooyin dega, qaybo ka mida waa ay diideen doorashada oo way ka soo horjeesteen oo waxay dhaheen qof iyo cod ma samaynano. Kuwa ka mid oo shalaydaas kuwa shiray baa diiday. See u aragtaa ayaga marka?
Qabiiladaas waxaan u arkaa adigu inay aad arrinta arrin aad u xun inay tahay. Marka dee waa qabiil aan isku kalsoonayn oo ma ogtahay, waxba aan qof iyo codka waxba ku rajeynayn baa saa samayn kara.
Adigoo mahadsan, warkaagan soo koobaya, saad og tahayba Sool iyo Sanaag Puntland bay ka tirsan tahay. Doorashada miyaysa ayadu qayb ku lahayn, maadaama dagaal ka socdo oo aad tidhi waa laga kaaftoomi karaa? Doorashada miyaysa qayb ku lahayn ayadu?
May, doorashada meel kasta meeshaan deegaan deegaan baa wax lagu doortaa, deegaanka waa lagu matalaya iyaga. Hadda ayaga qalalaha saa intuu ka soco dhimala inta kala sii dhamaystiraya ayaga dhimalaas sanad ku xiga hadday rabagelayaan.
Ugu dambeyn, adoo warkaaga soo koobaya, maxaa ugu baaqaysaa dagaalka socda iyo doorashada iyo madaxweynaha iyo shacabka? Maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqayaa in arrintaas Sool meel looga soo wada jeensto oo dadka reer Puntland iyo dhammaan ummadda Soomaalida o dhan inay dadkaas Sool garab istaagaan, oo arrinta Somaliland oo ah inay kusoo duuleen gobolka Sool oo xoog inay ku maamulaan rabaan, qofna masiirkiisa xoog laguma maamuli karo. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah iyadana inay si wanaagsan kusoo dhammaanto oo Sool dad isku tashto, macnaha madax bannaani helay inay noqdaan baan rajeynaya.
Waa mahadsan tahay mudane, thank you.